Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen hogaankii hore ee naadiga Halkaraan iyo hogaanka cusub ee naadigaasi ayaa ka qabsantay barxadda Halkaraan ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi bilowgeedii lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan, iyadoo ay kusoo qulqulayeen intay xafladdu socotay xubno kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ka kala timi gobolada dalka, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera Jimcaale Cawke, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabadan xil wareejinta iyo sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay naadiga Halkaraan oo ka muunad iyo muuqaalba duwaneed munaasabadihii hore ayay kelmado bogaadin iyo furitaan ka jeediyeen mas-uuliyiintii hore ee naadiga Halkaraan iyo xubno ka mid a martida munaasabadaasi. Munaasabadan ayaa si weyn loogu hambaliyey gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, Mustafe Cismaan Magaalo, oo dhowrkii sano ee u dambeeyeyba ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon naadiga Halkaraan iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado qiimo badan ka kala jeediyey gudoomiyaashii xilka la kala wareegay iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay xilwareejintaasi, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, meerka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyadoo halkaasna si rasmiya xilka lagu kala wareejiyey hogaanka cusub iyo hogaankii hore ururka naadiga akhriska ee Halkaraan.
Ujeeddada kulankan maanta waa inaynu samayno xilwareejin. Xilwareejintu waa hab ka mid a hababka Halkaraan ay kaga dheeraysay keyrkeed. Waa hanaanu saamaxaya in marba qof cusub oo firfircoon oo energy iyo tamar cusub ay ku jirto inuu xilka qabto iyo xubno cusub oo iyaguna la shaqaynaya. Habkaasi waa habka Halkaraan muddada 8da sana ay ku soo jirtay ay kaga soo guulaysatay caqabadihii kala duwanaa ee ay soo maraysay. Habkaasi waa ka noo saamaxay inaanu jirno halka ururadii kale ee isku xilliga nala aasaasay ama naga horreeyey ee wax yar ay ka jiraan.
Ugu horreyn aan xubnaha naadiga Halkaraan uga mahad celiyo mas-uuliyadda ay la jeclaadeen, ii garteen, iguna sharfeen. Haddaan muddooyin hore ka cudur daartay oo aan maanta cod midaysan aad ku diideen cudurdaarkaygii hogaamineed ee hore, kama xumi ee waan soo dhoweynayaa. Sharaf iyo wanaag baanaan ugu hayaa cid kasta oo ii igmatay mas-uuliyaddan.
Maktabadan maanta ee hantida ee dhaxalka aynu hayno waa waxayna anfacaya if iyo aakhiraba.
Waa uun sagootinta walaalkii Jamaale xilka ka degaya iyo soo dhoweyntii uu ducaynta walaalka cusub ee haya inuu halkii lasoo gaadhsiiyey kasii wado. Yagleelka xarumaha noocan oo kale waxay saameyn weyn ku leeyihiin la dagaalanka balwadaha iyo isku haynta ummadda. Helitaanka munaasabadahan oo kale iyo yagleelka xarumahan oo kale iyo yeelashada asxaab qofnimadaada kugula socdaay waxay saameyn weyn ku leedahay inaad ka maaranto cidda dhiigguun idinka dhexeeyaan dhaqashada iyo dabeecadda iyo wax wadagarashadu aanay idinka dhexayn.
Ka hore waan hambalyeynaynaa naadiga Halkaraan guud ahaan siday u shaqeynayaan, siday isugu xidhan yihiin, horumarka ka muuqanayo sanad walba sanadka kasii dambeeya. Waa sanadkii shanaadaanu soo wada shaqeynay intii aan xilka hay. Guddoomiyaha cusub Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa ha u fuday. Waana horena waa la shaqeynayna, iminkana waan la shaqeynaynaa. Guddoomiyihii hore inaga tegey Jamaal oo iminka wareejinayay xilka, labadana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel roon ha idin mariyo.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo markii hore asiguna xoog u shaqaynayey. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ballaadhan ee dhallinyaradaad qaaday Allaha kula garab galo. Guddoomiyihii hore shaqo fiican buu qabtay, meel buu wax soo gaadhsiiyey, asiguna waa mahadsan yahay, asigii dhallinyaradii kale Halkaraane la shaqaynaysaba taagannahay. Waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa guddoomiyaha cusub inaanu sidii hore aanu idinla shaqaynay si ka ballaaranba idinla shaqayno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.